Daawade, maxaad kala socotaa xogta qarsoon ee ku saabsan khilaafka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Mase og tahay in hal arrin ay isku khilaafeen, taasi oo soo dedejisay in Madaxweyne Axmed Madoobe si deg deg ah Muqdisho uu uga baxo? Wasiir caan ah ayaa hadlay oo kashifay waxa laysku qabtay iyo arrintaasi cidda garka ku leh. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa dowladda Soomaaliya oo weli ku jahwareersan ciddii ay u diri lahayd Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe si loo soo caraceliyo oo shirka uu ugu soo laabto, halka Siciid Deni dadaallo la isku dayay in lagu soo celiyo uu gebi ahaanba sharuudo adag isaguna ku xiray. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud meel xun ayuu gaaray, taasi oo keentay inuu fashilmo shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee maalmo loo fadhiyey 15 maalmood ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sida laga dhadhansanayey madaxdii halkaasi ku shirtay, waxaa la isku fahmi waayey qodobka la xiriira dhinaca doorashooyinka. Doorasho noocee ah ayaa dhacaysa? Ma mid dadban ayaa la aadayaa oo siyaasiyiinta sida ay rabaan odayaasha ay u maamulanayaan iyo 101-ga qof ee qolka ugu soo xiran oo ay codadka ka sugayaan, mise qofii cod ayay noqonaysaa oo qof kastoo Soomaaliya codkiisa ayuu ku ciilbaxaya, hogaamiyaha uu u arko inuu wax qabanayo ayuu codkiisa siinayaa? Dabcan, in doorasho qofii codah la aado waxaa ka horeeya shaqooyin aad u badan. Qof kastoo caqli lehna wuu fahmi karaa. Waxay ku doodayaan madaxda maamul goboleedyada qaar sida Jubbaland iyo Puntland inaysan macquul ahayn qaabka uu hadda u shaqaynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdiisa iyo meelaha ay maamusho, awoodda dowladdiisa, in doorasho qof iyo cod ah loo dareero, halka ay leeyihiin doorasho qof iyo cod ah waxaa ka dhow in doorasho dadban lagu laabto 2031-da, wax la mid ah in doorasho qof iyo codda laga shaqayn karo, oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sannadaha hadda uu haysto aysan arrintan suuragelaynin. Khilaafka Axmed Madoobe iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa waxa uu ugu dhowaaday gacanka hadal. Wasiir Cabdiraxmaan Sayruuq waa wasiir hore oo dowladda Soomaaliya ka tirsanaa. Wuxuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhaahday Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, "Enough is enough, intan way nagu filan tahay, intaan ka badan shacabka codkooda inaan u celinaan rabnaa. Axmed Madoobow, doorasho dadban meeshan ka jooji." Axmed Madoobe wuxuu yidhi, "Waan ogolahay in shacabka la wada aado. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiqaadir Firdhiye ii keen si aan aniguna wax uga saxiixo doorasho qof iyo cod ah, laakiin Siciid Deni oo maqan anigu halkan kuma saxiixi karo doorasho, hadhow dhibaato ayaa ii imaanaysa." Xaaladda oo halkaasi taagan ayaa mar qura xaaladdu ay isbeddeshay, islamarkaana Axmed Madoobe uu ku qasbanaaday in uu halkan isaga soo tago. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kasoo tegitaankiisii Muqdisho waxa ay cuuriyaamisay guud ahaanba qorshihii laga lahaa in warmurtiyeed laga soo saaro shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Villa Soomaaliya aamusnaan dheer kadib waxay soo qortay warqad ay ku leedahay 26-ka bishan Oktoobar ayuu shirka dib u furmaya. Haddaba waa kan Wasiir Sayruuq oo arrintan si adag uga hadlaya.
Xilligan doorasho qof iyo cod waxaa lagu qaban karaa hal shay wey: consensus. Dadkaa ka wada yimaada, dadkan wax ay u dhan yihiin baa lagu qaban karaa. Xasan Sheikh wuxuu diidan yahay extension buu rabaa. Wuxuu ka gambanayaa, wuxuu yidhi waxaa xal u ah "enough is enough". Kelmaddaasuu isticmaalay, kelimaad aan ka maqlaynay madaxweynaha Jubbaland. Enough is enough. Kow, intaas waa nagu filan tahay. Maxaa laga maarmaan ah? Waxaa laga maarmaan ah in Soomaaliya ay u tallaabsato doorashooyin.
Madaxweynaha meelo fagaara marar badan wuxuu ku celceliyey in dalka doorasho qof iyo cod la aadayo. Maamul goboleedyada qaarkood, kuwa banaanka taagan maaha, xataa kuwa kale waxaa la sheegaya in aysan diyaar u ahayn doorasho extension, maadaama waktiga uu ka dhammaaday, yani doorasho inay aadaan rabaan. Hubinta la'aantaas doorashooyinka iyo dowladdu hadda u muuqanin in ay doorasho ka shaqaynayso, ma is leedahay dhibaatooyin hor le u horseedi kartaa gudaha ama dagaalo ka dilaaca maamul goboleedyada?
Waa dhibaato jirta oo taalla. Cabdullaahi baa sheegay oo dowladdu waxay mas-uul ka tahay, ii sheeg, waddanka oo dhan bay mas-uul ka tahay. Hadday tahay Waddanka isku hayntiisa iyo hadday tahay waddanka in loo hubiyo inay ummaddani ay aayaheeda ka tashato, marka laga soo bilaabo dastuurka iyo dastuurka waxa ku hoos jiro oo ay doorashooyinku ka mid yihiin. Sidaas daraaddeed, haddaan la helin wax heshiis lagu yahay, waayo Soomaaliya dowlad dhexay ahaan jirtay oo central government bay ahaan jirtay. Okay, waxaan qaadanay system federalism la yidhaaho. Federalismka waxaad moodaa ummadda Soomaaliyeed siday u fahamsan tahay inuu yahay qaab qabiil oo ay ka leexdeen qaabkii guud ahaan waddanka wadajirkiisa ahaa. Sidaas daraaddeed, maxaa laga rabaa dowladda? Waxaa laga rabaa dowladdan mar walba, iska dhaaf annaga, iska dhaaf dowladaha isku toosan oo arrimahooda isku toosan yihiin oo qaab sharci iskugu toosan yihiin oo qaab walba oo qaab ciidan iyo qaab dhaqaala iskugu toosan yihiin baa 24-ka saac waxaa lagu wadaa in mushkilaadka bulshada ama bulshooyinka in wax laga qabto. Marka bulshadu mar walba waxay sheeganaysaa wixii ka maqan bay sheeganaysaa. Annaga marka wax badan baa naga maqan. Wax badanoo naga maqanna waxay u baahan yihiin madaxda waddanka ugu sarreysa, gaar ahaan madaxweynuhu, inuu mar walba isha ku hayo in aan nina ka tegin, isaguna uusan nina ka tegin, isagana aan laga tegin. Oo sida hadda loo sheegay, Soomaaliya iyadu gudaheeda heshiiska ah, caalamkana heshiis ah. Oo haddaan annagu gudahayaga heshiis ka ahayn, sidee baan caalamka ula falgelayna? Marka waxaad moodaa meeshaas inay iyada laftigeedu
Qayb ma ka tahay siyaasiyiinta u arkaa Axmedoobe, maamulka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, inuu saxan yahay, maadaama ma kula tahay dad badanaa u arka?
Maya, aniga ilama aha inuu saxan yahay. Sababtu waxaa weeye, haddii la yidhi Jubbaland buu madaxweynuhu madaxweyne ka yahay, haddii Jubbaland waa qayb Soomaaliya ka mid ah. Sidaas la ajligeed hadallada hadda dhagahaya ku soo dhacaya oo madaxda qaarkeed, sida ninka odaga madaxweynahaas hadda aanu sheegnay uu ka mid yahay, yani waxaan anaa iska leh, anaa go'aankeeda gaaraya, meeshaan rabaan la aadaya, ma aha Soomaalinimo ma aha.
Laakiin doorasho qof iyo cod maadaama la qaban karin, mandate noo haysanin doorasho qabto.
Maya. Maya, hadalkaasaa wuxuu burinayaa waxaan adigu aad ka cararaysid. Adigu maxaad ka cararaysaa? Xasan Sheikh wuxuu diidan yahay
Extension uu rabaa.
Extension buu rabaa. Wuxuu ka gambanayaa, wuxuu yidhi waxaa xal u ah "enough is enough". Kelmaddaasuu isticmaalay, kelimaad aan ka maqlaynay madaxweynaha Jubbaland. Enough is enough. Kow, intaas waa nagu filan tahay. Maxaa laga maarmaan ah? Waxaa laga maarmaan ah in Soomaaliya ay u tallaabsato doorashooyin waaya.
Xilligan doorasho qof iyo cod ma la qaban karaa, ma isleedahay?
Maya, xilligan doorasho qof iyo cod waxaa lagu qaban karaa hal shay wey: consensus. Dadkaa ka wada yimaada, dadkan wax ay u dhan yihiin baa lagu qaban karaa. Waayo, waxaa la yidhaahaa Rome hal habeen lama dhisin ama hal maalin. Haddii wax la isku raaco, oo aniga saddex baan halkan ku fadhinaa, Axmed, Cabdullaahi, Cabdiraxmaan, haddaan wax isku raacno oo waxa ay naga dhab yihiin oo dan guud ay tahay, waxa la sheegay waxbaan ka qaban karnaa, shacbiguna way ogolaanayaan. Marka laakiin wax la isku raacsan yahay baan hadda aan muuqan, marka lama qaban karo.